Saaxiibo dhaawacan iyo siyaasadda kala iibsiga waa ciwaanka maqaal dheer uu bartiisa Facebook ku daabacay xildhibaanka mucaaradka ee mayalka adag Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xoogga ugu weyn ee uu xukunkiisa ku tiirsanaa waxa uu ahaa saamileyda wax isdhaafsiga siyaasadeed. Xukunka caynkaasi ah marka uu gaaro cirifka dhammaadka muddaxilidkiisa, waxaa soo baxa wejigiisii runta ahaa. Taageeradii ku dhisnayd kala iibsiga iyo isku danaysiga si tartiib tartiib ah ayay u kala daadataa, maxaa yeelay ma ahayn mid ku dhisan aaminaad iyo rumayn mabda' aragti ee waxay ahayd mid ku xidhan dana isbeddeli karaa. Waxaan arkayno waa xaalad hubanti la'aan oo uu nidaamku kala daadanayo, kalsoonida ay burburayso, haybaddii lumayso, jihadii siyaasadeedna ay mugdi gelayso. Maadaama aan mustaqbalka siyaasadda la saadaalin karin, mar walba khalkhalka iyo jahwareerku waa uu sii kordhayaa. Marxaladdan oo kale saamileyda siyaasadda kala iibsashada wax badan ma tari karaan madaxweynaha, sababtoo ah waa xilligii noo baahnaa dadka aragtida, mabda'a iyo adkaysiga leh. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraalkiisa sii wada ayaa waxa uu yidhi: madaxweynuhu qoladaas ma hayo, maantana ma tabci karo, laakiin waxa uu naf bidi karaa saaxiibada dhaabacan waxa uu ku magacaabay. Waxa uu sheegay isaga oo qoladaas tafsiir ka bixinayo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa raggii lafdhabarta u ahaa soo bixitaankiisa, hoggaankii mucaaradnimo iyo duruufihii adkaana la soo maray. Halgankii mucaaradnimo iyo duruufihii adkaana la soo maray. Maantana inta ugu badan taliska waa ay ka niyad jabsan yihiin, ka qoomamaynayaan taageeradii ay la soo galeen madaxweynaha. Waxay aaminsan yihiin in laga saramariyey saamileyda siyaasadda kala iibsiga oo aan talada wax laga siin, maamuuska iyo maqaamkii ay lahaayeenna aysan helin, magacoodii iyo sumcaddoodiina ay madaxweynaha la dhaawacantay, waxayna qaarkood ka fikirayaan inay tareenka ka boodaan. Saaxiib dhaawacan, sida uu cilmiga siyaasadda tilmaamaya, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mararka qaar waa uu ka halis badan yahay mucaarad ka cad ee aad si toosa isku wajahaysaan, waayo dhaawiciisu waa mid qarsoon, falcelinta ka imaan kartana lama saadaalin karo. Marka xaaladdu ay sidaas u kacsan tahay, khalkhalka iyo cabsida ayaa hogaamiyaha ku bixiyo go'aanno degdeg oo aan qorshe iyo istiraatiijiyad lahayn, balse ah falcelin uu cadaadis ku keenay. Waxaa la arkaa tallaabooyin qar iska tuur ah oo qaarkood ay yihiin isgiijis iyo awood muujis lagu qarinayo tabardarrada. Xaaladdani waxay iftiiminaysaa xaqiiqo aan la dafiri karin: siyaasadda ku dhisan wax isdhaafsiga danaha gaaban iyo heshiisyada kumeelgaarka ahi ma laha adkaysi marka ay la kulanto cadaadis dhab ah. Waxa ay la mid tahay hoos qorraxay ku soo baxday oo kale. Marka kalsoonidu dhimato, nidaamku waa uu lumiyaa awooddii jiritaan, waxa uuna galaa go'doon heer uu go'aan kasta oo la qaataa noqdo mid halis ah. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey: Madaxweyne Xasan waa nin cadaadiska iyo culays kasta ay ka tan badan yihiin awoodda uu ku maarayn karo. Waxa ugu muhiimsan ee uu maanta u baahan yahayna waa saaxiibbo runta u sheegi karaa, ilaa iyo haddana lama hayo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.